Maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Drimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo. Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya atee aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano waa inaan.